Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo salaadiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa soo dhaweeyey suldaan 2 bilood ka hor lagu caleema saare Baki, sida warkaan uu nagu soo diray wariyaheena Cabdifataax Axmed.
Magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Suldaan Sheekh Ibraahim Cabdi Riiraash oo muddo 2 bilood ka hor lagu caleemo saaray degmada Baki ee gobolka Awdal. Suldaankan soo dhoweyntiisa waxaa horkacaya Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta goboladan Awdal iyo Salal, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo dhoweysay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, salaadiin, culimaaudiin, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Suldaan Sheekh Ibraahim Cabdi Riiraash oo markii lasoo dhoweeyey hadallo mahadnaqa ka jeediyey madashan ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Awdal salaadiintoodu inta isku xidhan baan ku xidhanahay. Saddex hadday israacaan, saddexdaan raacayaa. 10 hadday israacaan, 10-kaan raacayaa. Ninka keli u socodkaa yuuna igu degan, ninkaa waxba lama lihin.
Sidoo kale hogaamiye dhaqameedyadii soo dhoweeyey suldaankan cusub, Suldaan Sheekh Ibraahim Cabdi Riiraash, iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed oo hadale ka jeediyey madashii lagu soo dhoweynayay suldaankan ayaa waxa ay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan.
Ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku garab galo xilkaa maanta aynu saarnay ee aynu u dalbannay ee aynu u doorannay, inuu Ilaahay ku asturo. Annagu haddaanu nahay salaadiintii suldaankii guud ee beelaha Maalacsana, Suldaan Sheekh Ibraahim Cabdi Riiraash, horena waa nagu soo dhoweeyey golaha salaadiinta, maantana waxaan leenahay ku soo dhowow magaaladii Boorama.
Ibraahim Cabdi Riiraash waan taageersana, aad iyo aad baan u taageersanahay. Ilama soconni, anigaa ugu horreeyey soo dhowayntiisa.
Iyadoo dharaartii aan hortaba doorannay huna roob daahin oo dhulku bilaa roob ahaa, dharaartii ducadii aan ducaynay bay yay daruurtu daaday.
Salaadiintii gobollada Awdal iyo Salal haddii aanu nahay, xeedhada aan gacanta kula jirno nala soo nala geli.
Ninkaasi wuxuu suldaan yahay kolkaad ka dhigta caleen baa saaray.
Cabdifatax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.